Raxmaan raxiim. Wacanun wanaagsana khayaartana dhegeysanaysaay, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorkaroon Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Dowladda Maraykanka oo taageero maaliyadeed siinayso dowladda dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan xasaasi ah kula qaatay magaalada tan Muqdisho xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo la wareegay tuulooyin hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo dagaal xooggan oo ka dhacay deegaano hoostago gobolka Jubbada Hoose. Ammaanka magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland oo si weyn loo adkeeyey. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaay ee Raadiyo.